U suganay ilmo Qadan iyo family Qadan Qaran iyo saan u suganay inuu wiilku yidhi kitaab soo qaado inaan fideogaas ka soo qarxin. Horta caawa wax walba waa idii caddaynaya, wax kasta waa sii daynaya, wax kasta wallaahi bilaahi tallaahi waa sii daynaya. Anigu beenta ma aqaano beenta. Horta Qooqaaga Qaranka istiya rag badan oo hadlayey oo wax badan ka hadlayey, horta qabiil baa lagu soo duro, laakiin Qooqaaga Qaranka caawa idii caddaynaya. Qooqaaga Qaranku weli libin buu taagan yahay, libin. Horta caawa reality-ga dhabtaa waa idinkala hadlaya, wixii xaqiiqa jirana waa idinkala hadlaya. Ma jecli waxyaalahan miidiyaha jira inaan ku kadsoomo. Xalay waa arkay gabadh ina quujaa oo hadlaysay oo Qooqaaga ku dhegan. Arrimo fara badan baan rabaa inaan ka hadlo. Horta Qooqaaga Qaranku reality-ga dhabtaa bannaanku isu soo dhiga, laakiin Qadanqaran iyo wiilashadaa runta kuu sheegaya. Wiilka Qadanqaran dhashay video baa laga hayaa isagoo weliba la naagaysanaya sida naagaha loo galmoonayo. Waana wiilka keliya ee Qadanqaran ee ragga u galmoodaan, wiilka Qadanqaran dhashay. Alxaqiiqa fideoga waa soo daynaya, anaa soo daynaya fideoga. War la jira cakaaruu iman Qadanqaran baan caawa u sheegaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, caawa waxba idinka qarin maayo. Intaa in leeg wallaahi idinka qarin maayo. Wallaahi Qadanqaran, wallaahi inaana been idiin sheegin, oo bilaahi been idiin sheegin, tallaahi been idiin sheegin. Qadanqaran waxay ula dagaalamayso ee ninka la yidhahdo Qooqaaga, waxay Qooqaaga ugu daba dhegan tahay, waxay Qooqaaga ugu daba ordayso, wiilkeeda video baa laga hayaa. Amaal Burco gabadha la yidhaahdo Nimca Daraja Sallaaga caashaq oo caayaya soomayna arag? Yes oo no iisoo qora. Sallaaga ninka la yidhaahdo oo caayaya Amaal Burco iyo gabadha la yidhaahdo Nimca Darajo, soomayna arag? Hor soomayna arag? Yes oo no. Ma aragteen mise ma arag? Mayna arag. Horta runtaan caawa idii caddaynaa, reality dhabtaa waa idinkala hadlaya. Horta Qadanqadan familkeedu wiilkan waxay u daba joogeen waa fiideo wiilkeeda laga hayo. Hadday Qooqaaga isdilaanna oo ay nabadda qaadan waayaanna, wallaahi fideoga anigu ay soo gaadhay, fideogana waa la fasaxaya. Anaa alxaqiiqa leefaynu ka suganay, wiilkeeda ayna ballansaday, wuu soo galay, dhaga ku hadal buu bilaabay, dhaga ku hadal. Haa, ii raggii la doonayay inay hooyadood difaacaan, raggii la doonayay inay hooyadood bannaanka soo dhigaan, hooyadood soo fadhiisato, suu Qooqaagu xalay u dhaartay inay u dhaarato. Laakiin caawa alxaqiiqa idiin sheegaya, hal wiil baa laga hayaa, hal wiil baa video laga hayaa, waana wiil Qadanqaran dhashay, ninka la yahay Salalaaga video laga hayaa. Alxaqiiqa maxaa runta idiin sheegaya. Weliba videogaas Khaalidmulla ku soo horreeyey, Khaalidmulla buu ku soo horreeyey videoga, aniguna waan hayaa. Hadday Qadanqaran leefkaas soo geli weydo, waa la fasaxaya. Reality dhabtaadi kala hadlaya, waayo ninkan waa dhaarta, gifti ma rabe buu yidhi, waan isdifaacayaa buu yidhi, in bannaan layla tagaa la rabay buu yidhi. Qooqaaga wax le hor runtaan isu sheeganaa, inaan raya runtaan isu sheeganaa. Alxaqiiqa Ilaahay su igu og yahay weeye ee rabbigiisii cisigiisii karaamadiisaan ku dhaartay. Anigu wax intaa leeg ma qariyo, hal su'aala ma qariyo. Fideogu waa soo gaadhay wiilka Qadanqaran dhashay, laakiin Qadanqaran fiidiyowgii ay seetay xamaalad, annagu xamaalad baanu naqaanaa reer la socodi layahay, reer waqooyi, ay dirca haafkaa sidatay, iyadaas ka soo qarxisay, iyadaana gacanteeda ka soo daysay. Qooqaagu wuxuu yidhi fiidiyowga inay iyadu soo fasaxday ha ka dhaarato, inaysan iyadu miidiyaha ku soo dayn ha ka dhaarato, in wiilkeeda haddaan u baahannahay bannaanha suuka ay saarto 14-kiyo 100-ka ha ka marto, inaan anigu fiidiyowga fasixin, inaanan fiidiyow ka hayn. Intaba Qaranqar waa ku dhaartay ninka la yidhaha Qooqaa Qaran. Laakiin Qadanqaran wiilkeedu layfuu soo galay, dhaga ku hadal buu sameeyey. Wixii ninka la yidhaha Qooqaa Qarankuu shalay ku ooyayey bay ku dhaga hadleen, waayo waxaa meesha kuu caddayn.
Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin, aad ayaad u mahadsantihiin. Ninkaananu soo wada daawanay waa Kayse Qabyaalad Diid. Kayse Qabyaalad Diid waxaa looga tagaa runta saxda ah. Qabyaalad ma yaqaano, qabiil ma fuulo, cidna ma caydhsado, cid ma dulmiyo. Qof walba runta saxda ah buu indhaha ka saaraa. Kayse waxa uu soo ogaaday ama xaqiiqada kusoo arkay Qadan Qaran wiilkeedii oo sidii islaan la qabo la gelbinayo, nin gelbisanayo uu soo arkay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay horta dad muslimaan nahay, xaqa Ilaahay xaqaa nagu toosiyo. Wixii ilmuhu ka halaabeenna Ilaahay u hagaajiyo. Nin ilmo maba ahe, waa nin weyn. Saad maqlaysaan caddaymihii niman dadka la xidhiidhay iyo dadkii inuu yahay dadkaas oo maluudka iyo qashimada ah.
Inuu yahay dadkii caddaymihiisa keenay buu keenay. Qadan Qaran waxay waddaa duusan joojina, videoga waan soo fasaxaynaa buu yidhi, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi buu yidhi, ku dhaartay. Qofka muslimkaa waxaa la yidhi dhaarta haddaad ku aamini weyd, waxaad ku aaminaysid ma laha. Magaca Ilaahay haddaad ku aamini weydna, waxaad ku aaminaysid ma laha. Midda labaysa, magaca Ilaahay qofku hadduu kuugu dhaarto, xaqiiqada saxda ah inaad aamintid waaye, inaad aamintid waaye. Laakiin Soomaalideennu waxyaalaha waa sahalsanaa, waa dhayeelsanaa, wax fududaan ka dhiganaa. Arrinkan waa arrin weyn. Ani maalinka horaa idin sheegay, qof bili aadmiya layskama caydhsado, qof bili aadmiya kibir laguma doonto, qof bili aadmiya kibir laguma dulmiyo, qof bili aadmiya gardarro laguma aado. Qofka bili aadanka ah marka uu gardarrada kugu soo doonanayo oo uu ku dulminayo, waa markaa dhibaato u geysatay. Haddaada dhibaato u geysan, kuma soo doonan karo. Haddaada dhib u geysan, kuma soo aadi karo. Laakiin haddaad dhibaato u geysatid, wuu kusoo aadaya, wuuna ku dulminaya. Saaad la socotaan, wax badan baa Hargeysa dhexdeeda ay ku caydhsadeen Qooqaaga. Wax badan baa tolkiis ka qaban waayey. Wax badan baa, maxaan kuu sheegay, meeshaas la isbursaday. Wax badan baa la is haystay. Waa dilayaa, ma daynayo. Waad arkayseen codadka qaar laga soo qarxiyey, waad arkayseen waxyaalaha qaar lasoo qarxiyey, waad arkayseen waxyaalaha qaar ay tiri, xataa ay tiri ninkan ilaa isagoo sida naagaha loo naagaysanayo intaa naag u shukaamiyo bay tiri, cod sir ah, intaa naag u sir shukaamiyay tiri, oo naag aan u shukaamiyay tiri, marka aan naagtaas guriga ugu geeyo oo aan u shukaamiyo baan asagoo isaga naag ahaan loo isticmaalaya soo duubayaa bay tiri. Waa cod sir oo laga soo qarxiyo Qadan Qaran. Waxa kuleylkaas ka keenaya waxaa la dheriga karka. Maxaa ka keenaysaa kuleylka? Way digsi aan dab la saarin oo kululaan oo dabku soo gelin ma karo. Dheriga kuleylka waxaa ka keena, dheriga karka waxaa ka keena waa kuleylka. Islaantan waxa kuleylka iyo karka ka keenay ee pressure ku qarxiyey, wiilkeedaa fideoya laga haya. Markaasi waxay taagan tahay wiil baa intaa naag ka dhigo soo qarxinaya. Ninka ragga ah ama naagta naagahiisa iska dhigtay noqotaa. Ninkana horea waxaad uga weydeen wax, marka ma haddaad khasab uga samaynaysaa? War qofka bini aadanka horta lama dulmiyo. Asagana aad buu qaldan yahay, aad wuxuu ugu qaldan yahay. Fihiimo Quuja suu ula hadlay wuu ku qaldan yahay. Annaga Harti haddaan layskuma kaayo, maxaan kushtuba raaco. Hargeysa haddaad joogtid, Garowe nin Laascaanoo jooga waxbuu kugu samayn karaa, wuuna ku xiri karaa, wuuna ku dili karaa. Ninka Garowe joogana Laascaanood dhexdiisa waxba kagama dhigi kartid. Garowe iyo Laascaanoodna waa laba meelood oo isku mid ah, waa laba meelood oo isku mid ah, laba meelood oo layskaga tuuba raaca maaha. Hadda Qoqaa Qaranka aad tahay, naftaadaan halis ku jirta. Hargeysaad uga carartay naftaada oo aad istiri armaa lagu ceejiyaa habeen madow, laakiin intaad ku socotid meesha Qardho iyo, maxaan kuu sheega, Garowe dhexdooda lagugu ceejin doonaa. Annagu ma kala kaftana, waa isla kaftanaa, waa ismaagnaa, waa isla kaft, waa yacni, maxaan kuu sheegay, niyadda waa iska jecelnaha. Laakiin waxyaalahan aad arkaysaa waa afka baarkiisa. Marka tuubadii kula tegin, hadalkuna yuu kula fogaanin. Qooqaa Qarankow, mar waa lay dhal hadhihin, mar saan waay hadhihin, mar kan waay hadhihin, mar Fihiimo Quuja ha u tuuba raaci. Fihiimo Quuja waa libaaxad, libaaxad dhashay. Meeshaad joogtay intay kuugu imaado oo weliba kaagala soo baxdo bay waxay kaa biraynaysaa jeegada. War aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Dhammaantiinna sharaf baa mudantihiin, aad ayaan idiin jeclahay. Share-ta iyo like-ta iga bakhayrinina, subscribe-ka, inaad gambaleelka furataan, inaan isla soconno wixii soo kordha, wixii soo cusboonaada. Dee idinku haddaydan dhiirigelin waan caajisi, waxba ma soo duubi karo. Qofka bini aadanka dhiirigelintiinu hore ugu maraa. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo.